Saddexda nin oo kale ah: kow, Khaalid Cabdi Axmed; labo, Cabdirasaaq Macalin Xasan; afar, Cuuke Januune. 15-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa waxaa soo eedeeyey ninka la yidhaahdo Xirsi Cismaan Ugaas oo sheegay gabadh uu dhalay oo la yidhaahdo Fatxi Xirsi Cismaan inay jidka u galeen habeen madow, gabadhaas oo ka mid aheyd dhakhaatiirta isbitaalka degmada Cadaado ka shaqaysa. Saddex dhagaxna ay ku dhifteen oo saddexdoodu nabare ay gaarsiiyeen. Labada nin oo kale ah Cabdirasaaq iyo Cuuke ee lagu soo eedeeyey in ay yihiin rag caadaystayaala, 6 bilood oo xariga ayaa maxkamadda ku xukunta, iyo xuquuqaha ay qirteen oo ah dhiigga iyo maalka. Sida Cabdirasaaq wuxuu qirtay gabadha Fatxi la yidhaahdo dhagax daqar madaxa inuu u geystay, gabadha la yidhaahdo Ismahaan Casayrna taleefon ay ka qaateen asaga nin kaleeto. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah Khaalid Cabdi Axmed iyo ninka la yidhaahdo Iimaan Idris Xamsi, Iimaan Idris Xamsi, ayagana oo qirtay, nina uu qirtay inuu gabadhana wax ka dhagaxyeeyey, taleefonna wax ka qaatay, ninka kalena uu yidhi taleefonaan qaatay, taleefanaan ku hadlaan aan ku iibsanayey. 3 3 bilood oo xabsiyaan ayana ku xukun.